Kulanti wacan, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalka Tanzania. Faahfaahin ayaa kasoo baxeysa qarax ismiidaamin ah oo khasaare geysta oo lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ayaa soo xiray tababar ku saabsanaa ama aqoon isweydaarsi ku saabsanaa habka sharciyada loo dejiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir uga qayb galay dalka Talyaaniga. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji, ayaa loo diiday inay gaartay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa la horgeeyay mas-uuliyiin loo haysto musuq maasuq. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ayaa magacaabay xubnaha u matalaya Soomaaliya baarlamaanka IGAD. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa su-aalo weydiiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda Deegaanka Galmudug ayaa mamnuucday in la jaro dhirta deegaanada Galmudug. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga inta.